Daawade, maxaad ka ogtaa amase kala socota in deegaamada Soomaalida oo maanta laga soomin iyo cuntooyinka bannaanada lagu iibinayo? Maamul goboleedka Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay inaanan deegaanadooda laga soomin oo maanta ay ku beegan tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, waxayna sheegeen inay dhammaystiri doonaan 30-ka Shabcaan. Wasaaradda Diinta ee Awqaafta iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay inay maalinta Talaadada ay u noqon doonto maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Xalay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay maalinta ay tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, kadib markii culimada wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ku dhaariyeen Jamaal Axmed Meeyo oo sheegay inay bisha Ramadaan uu ku arkay degmada Awgeele ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan dalka waa laga sooman yahay maanta, waxaana jira deegaanada qaarkood oo aan laga soomin, kuwaasoo sheegay inay weli aysan arkin bisha Ramadaan. Adigase daawade, ma deegaankeebaad ku sugan tahay? Ma deegaanka laga sooman yahay mise deegaanka aan laga soomnayn? Waxaa intaasi dheer in haddii aad page-kan aad ku cusub tahay aad follow saari karto.